Waxaad filaqanaysay xisbiyadii.
Haa, niyo siyaasadda Somaliland baa falanqaynaya.
Hay, xageed wadataa adigu labada xisbi?
Anigu weriyaan ahay, waxba liima weydiiyo guddoomiye. Weriyu isaga wax waraysta ee lama waraysto. Su'aasha ma fahansantahay niyo? Inaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan fahansanay.
Ah, Ah, go ahead.
Waan fahansanay. Dee xisbi Wadani waana saaxiib, dee Wadani waan soo saaraynaa.
Good. Wayn. Ajendaynu waa maxay? Aad Soomaalida geedka kula dhaqmasaan hadda soo baxdaan.
Dee anjadu waxa weeye horta in colaadihii waxaa la joojiyo, in dadka la nabadeeyo, in Khaatimo yar iyada wixeeda ha iska walaaqato, in qof dambe meesha inaga dhiman.
Waay. Khaatumo macnaha dowladoodu aqoonsanaysaan oo waad xad wadahadal maxaabiista la isdhaafsanayaa, wadahadal baa bilaamaya, wax noocaasa qof kastoo bartaada.
Dee aad iyo aad, dee aad iyo aad, dee haa, soo kuwa maamulka samaysay ma hadde.
Waa.
Yani maamul hayn marka dee waxooda ha u madax banaadaan, dee nabad aan ka wada noolaano.
Waa.
Dee waa sidaas naadir, wax kale ma jiraan, dagaal iyo waxaas wuu dhamaaday.
Shirki uu galay oo kale Abiy Axmed iyo badda ma ka baxasaan oo
Haa, kaa waa laga baxaya saaxib, kaa waa laga baxaya kaas. Dee waa غير macquul weeye dhul iyo bad in xabshi la siiyo, lama ogolaanayo. Ya.